Maanta waxaa loo baahan yahay marka ani ruwayadu maanta waxay ii dhashay ani inay iga dheeraato. Waxaan ka jeclahay inay hoosteeda taagnaato. Waa wiilkay hooyadiisa.
WhatsApp ma qabtaa, WhatsApp?
WhatsApp ma leedahay?
WhatsApp hooyo, WhatsApp ma lihi, taleefankii oo iga halaabnay iclaa wataa.
Ha, may dhib ma lahan. Marka hadda gabadha xataa haddaa kaxaysatid iyo cunuga, guri ma leedahay?
Hooyo, horta midda koowaad waxaa waaye qof maanta oo shaqaynaya miyi ma fahamta, waa iska kharaabtaa lacag habeenkii waa lasoo waxaa lasoo hoydaa lacag daayeysa $5, $7, $8 lasoo hoydaa. Fikradin waxay ahayd aniga iyada oo isku dirsanay inaan meel wax wada dhigno oo guri $40 aan dhigno oo adiga lacagtaas aan ku shaqaynaya habeenkii meel wax ka dhigno, qaarna bil aan ka dhigno, ma fahamta hooyo?
Si fiican. Marka hadda ayadaan weydiinayna see wax u rabta. Haniya, bal weydii wax see wax u rabta si fiican.
Haye, sug bal hal mar ee dhegeyso. Ayadaa soo wareysanaynaa, taliya waa kugu soo celinayna.
Wiilka ku celin horta gabadha inaan fahnaa
Haye.
Fiiri.
Gabadha aniyo hadalka keen adi.
Ruwaydoy, Ruwaydoy, wiilka waa isqabtiin soo maaha? Waa isqabtiin maaho?
Taleefanka labada gees ka qabo ee ka qaad, labada dhinac ka qabo.
Gacanta ka sii daa taleefanka. Wiilkan ma isqabtiin?
Hadda isma qabno, laakiin markii hore waa isqabi jirnay.
Hadda waa isqabnaa buu yidhi asagee, maxaa uga jawaabaysaa?
Ma qabno, degmada waa beri waa isku furnay oo ogyihiin dadkoodube.
Okay.
Meeqa dalaaqo kugu fure?
Hal xabo.
Okay, halka dalaaqo uu kugu furay meeqa biloodaa kasoo wareegatay?
Waxay ahayd August bay ahayd.
Sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad.
3 bil.
3 bilood iyo kadib muddadii waa ka baxday. Okay, maxaa hadda xalaa marka? Xal see wax u rabtaa? Xal rabtaa?
Hal ninkan iima ogola dee, ani adeeraday dadka iima ogola, waxay igu cun yihiin waa.
Qadka kaa xun, qadka meel fiican tag, qadka kaa xun. Qadka fiican tag, qadka kaa xun.
Khadkaa yara adagaa malaynaa. May maqasha hadda?
Waa lagu maqlaa, haa, ku soco. Waa lagu maqlaa, haa, ku soco. Codkaaga soo laabalaabana, WhatsAppka aad soo laabo. Aad soo laabo.
Fahmay.
Gabadha wallaahi ilina indhaheeda soo gashay, yaa ila arke.
Baayay indhaha ilmaheeda soo gashay gabadhaan fiiriyaa bal hooyadeed iyo aabaheed waxaysan weydiinaya bal sus waan yaabana cunugta maxaa ka qaldan?
Way gabadha haddana abaayo, wallaahi gabadha wadankeedii ma joogto, deegaankeedii.
Maya, ileen Dhagax Buur bay joogtay, reerka Dhagax.
Ilinta indhaheeda ilinaa kusoo buuxsanta wallaahi waa la
Ciyaalka xitaa barax baa la siiyaa, naas baa la siistaa, maxaa qaldan? Sheekadan waa maxay? Fiiri habar yar.
Weli waa ku dejinaa, isagoo kusoo celinaya kuwiinaya.
Soo deji bal.
Qoraal soo qornay. Haa, inaan dejiyo soo celiyo waaye.
Fahanna waa wiilka cunuga uma diidana, gabadha cunuga anaa siiyey bay tiri, waxbana uma hayo cunuga, haddana cunugaygii baan rabaa bay leedahay.
Man allaa yarsaqu man yashaa bikhayri xisaab.
Cunuga wax uma hayaan ku siiyey hadday leedahay, cunuga wax igu tarade waaba garana, gabar maskiina way istaaheshaa moogta.
Wax waa ku siineynaa, laakiin horta cunuga, horta hooyo waa horta cunuga ha hesho cunuga 3 bilood isbitaal kula jirta waa.
Wiilka Umaba diidana cunuga ninkee, iyadaa wax la'aan u siisay. Wiilka umaba diidan cunuga ninkee, iyadaa wax la'aan u siisay.
Waxaa sameynaya kuwiine qolka dhan ka bax, kasoo laabo. Hadda hadal ma maqle kuwiine?
Kaamirada u furan.
Hayo, u fur hadda. Okay, waa khadkeeda waa aragnaa. Haa, hadda marka wiilka jawaab buu naga sugayaa. Maxaa xala? Xal noo sheeg bal.
Horta haba ninkan waan kala tagnay kowdhe.
Kow.
Ana cunugaygaas basaataan ka rabaa. Cunugaana maxaa la dhahay, dadkanaga waxay leeyihiin haddaa iska siisaan cunugaas wixii soo gaadha annaga marda annagana ma weydiin kartaan.
Adigu marka hadda aabbihii haddaan cunuga kaaga soo qaadno, meela ku haysato cunuga ku noolaato ma haysataa?
May.
Marka maxaa cunug marka saqiira oo xanuunsan marka maxaa u dhibay marka, habaryare?
Waa rabaa he, amaan dhalin, anaa dhalay.
Ee, haddaa rabtid oo cunugaada xafaayad u gadi karin oo aad cunto u gadi karin oo sariir meelaad seexisa aad u haynin, maxaa marka cunuga magaaja lagu dila anaka mase cuqubaa rabnaa inaan galno? Ilaah laga baqaayo. Reerkii maanta Adiga ku dhalay adeeradaana Yurubtan wada joogaan oo wada buuxaan, go'aansadeen inaysan doolar kugu siin.
Anaa weelaa.
Awalba hore loo sheegay adeerada qaar, adeer kasta iyo eedo kasta waxaa layidhi waxay jecel yihiin ilmahooda inay hormaraan oo kuwa walaalkood dhalay aysan jecleen, ma fahanti? Ilmaha ugu liita ee noqdaan. Hadda deegaanka Muqdisho deegaankaaga ma ahan, habar yar. Haddaad meeshaad ka timid ku laabatidna, waxa waaye adeeradii familkaaga way kuu diideen oo waxay kugu dheheen kumbi kugu siin mayno, cunuga ninkii dhala sii. Ninkii markaan wacnay hadal xunna ma dhihin, hadal wanaagsan nagula hadlay. Naagteedu waa qabaa wuu yiri. Wixii aan soo shaqaystaba maalinta $8 tobankayga doolar aantaa soo helay, alxamdulilaah, waa la socodsiiyaa, cunug uma diidan buu yiri. Marka haddaan wiilka intaan cimaamadii ku tuurno aan cunugii kaaga soo qaadno, maxaa la siinaa marka cunug yaraa marka?
Anaa hooyo la'aan arkay habar, cunugay qof kale inuu yahay marabo, waxaa aaminsanahay.
Adi hooyada maxaa hooyo la'aan ku aragtay? Hooyada miyaa dhimatay? Ma aabbahabaa kaa soo kaxaystay?
Way dhimatay. Hadday nooshahay maanaa maanta qof bari lahaabo.
Hooyo abba ma dhintay?
Wiilkayga marabo inuu sidayda camal ciil muto, anaa u nool.
Habar, labadoodiba ma dhinteen? Adoo yaryar may dhinteen?
Hahey.
Walaalo ma
Yaa ku soo korsaday marka?
Ya.
Walaalo ma haysataa?
May, hooyadii aabbahay keliga wax abtiyaashay habarahay dhaleen mooyo, qof kale ma jiro.
Walaal kulama dhalin adi? Hooyada aabbaha qofna ma dhalin?
May, waxa uga hadlaaya taas.
Ka waran haddaan wiilka, maadaama uu yiri waa qaba, isku kii celino oo nolol maalmeedkaaga uu kuu raadiyo, wixii aan kaa caawin karnana aan kaa caawino, maxay kula taha? Ma rabtaa inaan ku noqoto wiilka cunugaaga iyo haysatid, mise asna dhib buu kugu hayaa? Ilaa hadda Waa qabaa buu leeyahay.
Runta sheeg.
Runta sheeg.
Hadduu dhibku uu kugu qabo oo dhib kugu haayo, cid kugu celinaysa malahan habarar. Cunugina waan kaaga soo qaadeynaa, waanu ku garab istaagaynaa, waanu kuga caawinaynaa.
Maya, si dhibiguma hayo. Horta waxaan ka haddaan dhaho maanta wiilkaas waxaas igu sameeyey, dee waa wax Ilaahay hortiisa ii yaalo oo laga yaabaa inaan beri kamaan qof kale ka arko. Ani wiilka waxba iguma sameynin, laakiin dee wax buu u hayn cunugiibunba wax u keenayn, yacni wax buu u helayninbo. Markaas reeadeerkan waxay leeyihiin ninkan iska imo. Reerkay waxay yaqaanaan iyagu inay iyaguun isguursadaan. Hadduu calafku qof kale kuu geeyey, maxaa la dhahayay, lama aaminsanaba gabadhan calaf baa meel u geeyey, cunugan waa kiini oo kale. Iyagaba way haystaan caruur.
Maya habar yar, waxba iska dhaaf ree adeerka iyo waxaa iska dhaaf. Adigu hadda adaa mustaqbale, adaa hooyo, adaa u baahan hore inaa aadid wiilkan. Hadda garabka wiilkan hadda maadaama ay isguursateen, ilmana ay isku dhasheen, Asagiina uu yiri waa isqabnaa.
Gabadha waa gabar Mareexaana waaye. Qabiila maskaxda idinka dardareen.
Uu wiilkiina yiri wuu isqabnaa uu yiri, ma rabtaa wiilkii inaan anaguna waxaan kugu caawin karno kugu caawino? $7 horta yiri maalintaan soo shaqaystaa, ma runtiisa mise waa beentiisa?
Maya, $7 xisaabsan ma jirto, laakiin maalinka Ilaahay wuxuu soo siin
Maalinta Ilaahay wuxuu soo shaqaystaa soo maaha?
Waa hadda markii aan kala, yacni cunugii uu qaatay buu bilaabay, laakiin waagii hore ma lahaan jirin.
Waagi hore isagoon waxba haysan maa guursato oo iska aan shaqaynin xitaa?
Haa, hadda ka hor waxaa jirtay gabar Sihaam Tahliil, waad garanaysaa, oo Xayaad Mool dhabarkeeda meesha kule.
Haa, sihaamtaan si fiican.
Cunugii $20-kii ee koowaadin ku daaweeyey gabadhaas ay siisay, way garanaysaa xataa oon meesheeda u kacay iyadoo maalinkaa uun furatay. Maxay furatay?
Sahaamteennii soo maaha?
Haa, sihaamteena waaye.
Hee?
Sihaam way garanaysaa, maalinkaan bay furtay meeshaas ay gabadhaas furatay. Waxay ku tiraa baa waxaan ku siiyay bay tiraa badan Awoodo, laakiin waxay igu tiraa baa $20-kaa baan ku awoodaa qaado.
Businesskeeda ha u barakeeyo, hee?
Ilaahay gabadhaas, wallaahi Ilaahay markasta, wallaahi Ilaahay waa u baryaa. Ko wixii aan ku daaweeyey kaasay ahayd wiilkayga.
Hadda wiilka Iyo adiga habar yar ma isku kiin celinaa? Anaga garab wixii aan awoodnaa garab idinku siinaynaa. Guriga $40 uu sheegaya waa kaa bixinaynaa maadaama aada garab kala haysan.
War haddii lagu celiyana meeshaan caruur kalaa imaanayse.
Wiilka wuuba isqabaaye, wuu dee waan qabaaba yiri soy
Niyo kuwiinsoysoy wax celis la yiraahdo ma jiro gabadhan.
Celis ma jirte haddii lagu celiyo
Maxaan ku samaynaa marka waaye?
No, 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 gabadhan ha la caawiyo, ilmaheedana ha siiyo, khalaas.
Dhegeyso, haddii lagu celiyo caruur kalaa meesha imaanayso, awood ma lahan. Berina hal baa laga qaatay, 10 haddee dhashana 10kii waa laga sii jiidanayaa.
Oo hadeerba waa gabar yar haddana soo mid kale guur soo haddaba mid kale guursan mayso, miyay joogaysa?
Halkeedii way la badboodi kartaa. Sugaya hadlahe kuwiina waa ku siinayaa. Halkeeda caawa gurigay seexatee la seexan kartaa. Muxuu ahaa, luuqay gashay ka dabageli kartaa, laakiin markaa saddex iyo afar iyo shan aad jiidaysid, cid ku rabto iyo cid ku yeelaysa midna ma lahan. Guriga ijaarka oo raqiisa ee haniya meeqa lagu ijaaraa halkeeda qol?
Ay dhegeyso, guryaha qaar ma aragtay oo micnihi normalka oo ku yaala magaa hadda meeshaas ayada ay joogto way taqaana Macalnuur dhinaciisaa shishe waxay ka helaysaa bacweyne $50 way ka heli. Maadaama guryaha hadda markii dadka la qaxiyay ay saayid qaali u noqdeen, oo wala 40 30-aa lagu heli jira.
Okay, gabadha kula degan guri ma kuu soo raadin kartaa?
Haa.
Haa.
Habaryaree macaanee, guri usoo raadi. Haniya, adima uga soo raadisid gabdhahana ay kala
Gabadhaan horta guri waa loo soo raadinayaa abaayoy. Horta ninkaa ma ogolyahay gabadha inuu cunuga ku wareejiyo? Ma weydiina.
Wuu ogol yahay haa. Haddaba meesha joogta hadda iigu imaato waa siinayaa buu yiri cunuga. Mida kale ma
Faataadhuga meetoona daawanaya.
Saldhigaa uga qaadeen waxaas baryo maahane. Horta iyada dee horta aan u helno meelay degto.
Haye, dilaala loogu dirayaaye.
Wiilka ku celi, Waxaa ku tiraahdaa xaafadda u tilmaam haniya, horta gabadha warayso.
Hayso.
Celiskiina
Macalnuur intee ka degan tahay qalbiga? Macalnuur intee ka degan tahay?
Hada hala raacsiiyo haddii asxan maantaas oo
Sug, sug, abaani isbitaala ku jiraaye, abaani isbitaala ku jiraaye, sug bal. Dhegeyso abaa, intee Macalnuur ka degan tahay?
Moolac Macnuur waxay ka degan waxaan joognaaye iskool Dhagaxtuur, ma taqaanaa?
Gabdhaha
Iskool Dhagax Tuur agtiisa, guryihii aan la fujinin maho, kuwa geeska ku yaala?
Gudaha Moolac gudaha soo gale.
Okay, waa isku dhowdihiin asagii adiga, waxba ma kala jirtaan.
Haa, waxba kala ma jirnaa.
$1 oo ku imaan karaa.
Asiga $1 ku imaan karaa lix dhow.
Haa, wac marka gurigaas cunuga soo qaad ku dheh.
Asaan waxaa le Walaalo, cunugta hoo ilmaheeda sii hadda ku wareejiya dhehena.
Haa, wixii go-aana horta gurina waa loo kareynayaa ku dheh, cunugeedana sii haddaad isku soo noqonaysaan.
Sameecadan furayaa isaga.
Waa sasabeynayaa marka hore yaa diyaar waa leenahay.
Halo.
Waan ku salaamay Ciisow. Ciise, gabadha cunugana u keen, gurina waa u kareynaynaa insha Allah. Niyow caruurtaadana korso, reerkaagana biilo. Warcad soo maahan?
Gabadha horta kula hadlaysa kuweynsoyso waa dadka kula hadlayan dad baraha bulshada isticmaala waa mafahan. Haa, markii gabadhan walaalo macaano Soomaali Maxamed baa iskugu tegayso, waa la caawinayaa, guri baa loo kareynayaa. Waxyaabaha qaarna waa ceeb, meel fogey gabadhan ka imaada, ilmaheeday u baahan tahay inay korsato. Marka boo adigana dee aabihii baa taa, idina waa hooyadii, ma kala maarantaani. Gabadha ilmaheeda ma u geyn kartaa? Annagaa guri u kareynayna, annagaa meel dejinayna.
Adiguna xilligaa rabtidna uu moo reerkaaga.
Haa, adigan xilligaa rabta kusoo booqo, ku ogow cunugaaga.
Maya, taas mala, ani waxaan diida abaayo.
Haddaa rabtidna la noolow ku dhe guriga.
Dhegeyso tara hal mar kuwiina dhegeyso yaa.
Haye, waxaa ku tiraahdaa.
Ee adi hal mar dhegeyse, hal mar muud gala.
Haye.
Dhegeyso, haye, sii daa.
Naag gabadha guursanaya maaragtay inay familka la dhex geeyo khalad waayo, waa is arkaya mar walba soomaa.
Hee. Haa.
Marka anigii waxaa soo aaday gabadhaan Ilaahay ka daray, alxamdulilah iskale. Marka familkii aan dhex geeyey, familkii waxa waaye way fiicnaayeen. Markii gabadhaan aan keenay ay dhowr bilaa guri degneen, Ilaahay ruqaysiiyey. Markuu imaaday adig bedelaad familkay keeneen. Familkan waa ogtahay naag darteeda inaa maanta ugu goda muxuu ani naagteeda iyo ani iyo aniga is soconin. Familkeena maga go'in, naagteena maga go'in, laakiin naagteeda mar walba hiilkii taagnaa, garabkeeda taagnaa, sababtoo ah familkeeda dhaqankooda ogahay soomaa.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay marka hadaa naagtaada maanta aa xumaatid oo familkaa u heshid, gabadhiina rafaadka ay soo martay iyo maanta dhibaato ay ku gelinin.